في الله، إخواني وأخواتي، waxaynu insha Allahu tacaala caawa aynu wadaagaynaa ama aan idiin soo gudbinayaa, maxay ahayday, duco ka mida ducooyinka istiftaaxa, ducaaul istiftaax. Markii hore mid baynu soo qaadanay oo yaro dheerayd, laakiin tani way ka gaabantay tii hore. Marka qofka maaragtay taa hore kale ay dhibayso ama ay ku dheeraato, tan buu akhri karaa. Waayo, ducada waxaa lagu bilaabayaa: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Okay, haddaba markaad joogsato, matalan halkan oo kale, allaahumma odhan maysid. Markaad labadaas kusoo qabato allaahumma, hamsatul wasliga akhri maysid. Waxaad odhanaysaa subxaanaka allaahumma, subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka ismuka. Halkana sidoo kale hamsatul wasli, watabaaraka ismuka saa u odhan maysid markaad israacinayso. Marka la bilaabayo hamsatul wasligu waa sax, ismuka bay noqonaysaa bilowga, laakiin haddaad kelmaddan hore iyo kelmaddan isku qabato, hamsatul wasligu dhacayaa. Kaafkaa fatxisan iyo siinkaasaad isku xigsinaysaa dhawaaq ahaan. Watabaaraka ismuka baad odhanaysaa, watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Okay, markaa qaacide guud hayso: mar walba xaraf xaraka saarantay haddii lagu joogsado, xarafkaa u dambeeya, marka lagu joogsado kelmadda xarafka u dambeeya, xarakadiisa akhri maysid, waxaad akhriyaysaa sukuun ama reebnin. Iminka subxaanak baa lagu joogso, maxaad odhan? Subxaanak baad leedahay, subxaanaka odhan maysid, subxaanak. Okay, markaa halkan oo kale iminka ghayruk buu odhanaya qofkii, halkan oo kale ismuk buu odhanaya qofkii. Maxaa yeelay uu ku istaagay. Mar haddaad ku istaagtana xaraka akhri maysid, sukuun baad akhriyaysaa ama reebnin. Hal mar aan ku soo celiyo, iga daba dhaha marka: subxaanaka allaahumma
سبحانك اللهم
wabixamdika
وبحمدك
watabaaraka ismuka
وتبارك اسمك
watacaala jadduka
وتعالى جدك
walaa ilaaha gayruka.
ولا إله غيرك.